Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaanu la xansaari doonnaa caawa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ee 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay? Taasaa muhiim ah. Sida horta xalay aan idinla wadaagnay lifeka markaan ku jirnay iyo markaan ka baxnayba, muuqaal gaara aan idinkugu sheegnay Lafta Gareen inuu imaan doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Guudlaawe iyo Qoorqoor inay wada qadayn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sawir waxaa jira dadka Soomaaliyeed aad u soo jiitay maantay. Sawirkaasi ma arkayse saddex qofood baa ka muuqatay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii waa idinku soo noqon doonaa, laakiin jugjug meeshaada joog ayaan rabaa, ma arkayse inaan idiinsii dhammaystiro 2 daqiiqadood inay sugtaan iyo wax la halmaala.
Galaa jiro.
Raalli ahada.
Maxaa Soomaalidu tiradeeda intan ka yar goobo oo dowladda loo ayimay in ay ummadda ama shacabka loogu shaqeeyo?
Yes, did you finish?
Dowladda maanta aniga aan leenahay dowlad waaye, maxaa u tirtiraysaa Soomaalida oo tiradeeda badatay, aqoon-yahano noqdeen, dibidii wada aadeen, ayagoo jaami ah soo noqon doonaan, ayagoo wax fahansan, la rabo in horumar la sameeyo?
Okay, good night. The telephone.
Maanta maxaa raadkii dowladnimo oo loo tirtirahayaa? Taasaa kugu filan. Nin kastow ninka ku xigo qabashadiisaad leedahay qabo, haddaadan qabanin adigay guriga kugu soo galaysaa. Waxaa kaloo intaas raacsan lahaa Sayid Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Sheegow arrintiisii horta hadduu dhinto Allah u naxariisto, Soomaaliya ka dhintay. Dulmigii Sheegow loo geystayna dulmi Soomaali dhan loo geysto waa. Annaga gaar noomaaha, dulmiga Sheegow loo geystay Soomaali dhanaa loo geystay, Soomaali dhanna waa geysatay. Haddana Xasan keligiisa ma geysanin, annagana keligeena nooma geysanin, waa lala geystay. Sababta tahay Xasan waa la qaban karay, Sheegowna waa la qaban karay. Sheegow iyo Xasan Soomaalida kalaa ka badan. Sayid Cabdiraxmaan, macalinka oo iskuulka ama Qur'aanka ku baraayo aayadda wuu qaldi karaa, isagoo macalinkaaga uu ku baray ayuu qaldaa, laakiin waad saxaysaa in la saawayo meesha waa ku jirtaa.
Waaya, jugjug meeshaada joog, waa uu mahadsan yahay. Waan ku soo noqon doonaa walaalkaasi qiimaha iyo qaayaa leh ee ma arkaysa barnaamijka hore ayaan usii wadi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahow, baas baanu sheeginee barinaya ma barideen intaan kala maqnayn, ma arkayse macnihi waan idinka raali garaynaynaa. Adduunyada waxbaa la isku wadaa. Waaya, Villa Soomaaliya ayaan ku noqon doonaa marka aan warranno kadibna insha Allahu tacaala isgaarsiinta waanu furi doonaa. Dadka ma arkayse doonaya labeenta Soomaaliyeed lab iyo dhadigba stuudiyaha waanu u furi doonaa. Qof walbana ra'yigiisuu dhiibanaya iyadoon qofna aan la caburin. Hawiye iyo Digil aw Mirifle, Daaro, Dir iyo Digil, macnihi danwadaag ma iyo maxaa magaca siman. Siyaasadda horta meel xun bay maraysaa, aad bay u karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna jawaab baa laga sugaayey wixii ku soo kordhay iyo sida ay noqon karto arrinta Soomaaliya in laga duqeeyo Xuutiyiinta oo ma arkaysa macnihii awal aan qarxinayna meesha ay marayso waanu taaban doonaa. Balse laakiin sidaan horaan u sheegnay, Cabdicasiis Lafta Gareen xalay waxaan idinla wadaagnay inuu imaan doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla markaasna uu la qadayn doono ragga Hawiye. Sawir marka waxaa jira aan raba inaan kula wadaago oo maanta baraha bulshada qabsaday. Cabdicasiis Lafta Gareen waa xariif, bacdama ma arkaysa macnihii hadalhaynta uu diidaayo mar walba in ma arkaysa isaga lagula daarto. Lafta Gareen muxuu sameeyey marka? Isagu marka sawirkan waa macnihi uu ka maqnaaday meeshaan. Marka waxaa isbaal socda nin Habar Gidir ah iyo laba nin oo Abgaal ah, waxaana laga hadlayaa masiirkii Soomaaliya. Hawiye kale xataa maahan, laba nin oo macnihii saddex nin oo Hiraab ah. Waa kan sawirkan maantay hadalhayn badan buu dhaliyey. Sawirkan soo ma jeedaan?
Waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug. Waayahay. Cali Guudlaawe waa madaxweynihii Hirshabeelle. Waa nin Habar Gidir ah iyo laba nin oo Abgaal ah. Soomaalidu marka waxay isweydiiyeen, xitaa Somaliland oo maanta la leeyahay nagu soo biira oo macnihii gooniyo goosadka ka baxa, ma arkaysa aan macnihii wax wada qabsanno walaalayaal, sidee looga dhaadhicin karaa marka dadka Dirta ah ee waqooyiga Soomaaliya degan macnihii dowladnimadii Soomaaliya saddexdan nin ayaa wada, iyagoo xataa Irir Samaale loo sheegi jiray? Sideed uga gedi kartaa? Ma iibin kartid, suuq ma lahan. Waay, sideed uga iibin kartaa Digil iyo Miriflaha, ma arkayse macnihii baaxaddaasi leh oo laga bilaabo ilaa iyo Arbac Rukun ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, Nagayle iyo Fiintow, Goday, meel walba daadsan? Seed ugu sheegaysaa? Haw, sideed uga dhaadhicin kartaa? Ma arkayse macnihii dowladnimadii Soomaaliya waa loo dhan yahay sidaan markay tahay? Sidee baa Daarood, ma arkayse macnihii aad uga dhaadhicin kartaa dowladnimo Soomaaliya ayaa meeshaan ka soo socota? Imageka siyaasadda ama diblomaasiyadda waxaa weeye macno badan buu leeyahay, macno badan buu yeeshaa. Body languageka waa la sawiraa. War Caydiid oo mooryaan ahaa ayaa ka roonaa kuwan. Caydiid muxuu samayn jiray? Dowladdiisii Salbalaar madaxweyne ku-xigeen tarabuunka nin Raxweyn uu soo taagi jiray. Waayahay, Jini Boqor oo Majeerteen uu soo taagi jiray. Reer Xamar buu soo taagaya meesha. Xabadda na laga daayo, haddii na laga daayo ha la gambado. Sheekh Jaamac uu soo taagi jiray Samo. Macnihii wuxuu soo taagi jiray nimankaa waqooyi, ma arkayse macnihii Jaamac Qaalib iyo aduu dad buu keeni jiray maqaayadda, laakiin Habar Gidir bay u shidnayd, balse laakiin mimbarka dadka ay iska arkaan Soomaali buu isu keeni jiray. Sawirkaasuu dadka tusi jiray, iyadoo idaacadaha sidaan aanay ahayn oo maanta ay u horumarsan yihiin oo kale aan ahayn. Marka nimankan maxaa ka qaldan? Marka Lafta Gareen, I congratulate on, waan ku hambalyaynaya aniga hiding this picture, inuu macnihii sawirkan ka dhuunto isagoo magaca Digil iyo Mirifle wata, waan hambalyaynayaa. Waana rajada laga qabi karo inuu, ma arkayse macnihii Lafta Gareen uu ku yidhaahdo sidaan Soomaalinimo ma ahane, dadka maqanna aan keenno, iyadoon dadkaasi aan joogin waxba ma kala soconayaan. Marka nasiib daraa dhacday, laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay Xasan muxuu rabaa waa sheegi doonaa, balse laakiin intaan hadda isu timaaday xitaa kuwa Hawiye ku dar, kuwa Hawiye keliya ka soo qaad, maca Lafta Gareen ku dar, intaan hadda isu timaaday in islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo Ilaahay dartiisii inaysan isugu imaanin, taasaa cajiiba. Maxay isugu yimaadeen? Sandulle ajnabi uu soo sandulleeyey Farenji Siciidani, Farenjigaa soo sandulleynaya shirkan inuu yimaado. Lafta Gareen Farenjigaa soo sandulleeyey. Qoorqoor oo Hawiye ah Farenjigaa soo sandulleeyey. Cali Guudlaawe Farenjigaa soo sandulleeyey. Axmed Madoobe Farenjigaa soo sandulleynaya. Xasan Sheekh Maxamuudna Farenjigaa sandulleynaya gogoshaan inuu dhigo ee ma ogola. Marka Soomaalida dadka hoggaanka u noqday maba is ogolaba, ma aragtaa? Macnihii annagu dadkeennu way yar yihiin marka caalamka loo fiiriyo, laakiin dad israba ma nihin. Soomaalida iyagaa isneceb. Ma nala sixiray? Ma naqaano. Sixiro waxaa jira waddamo lagu kala geeyo. Ummadda Soomaaliyeed, haddaan ummaddii Soomaaliyeed nahay, isma rabno. U fiirso, Soomaalida markay qurbaha joogaan way is inkirayaan inta badan. Markaad u fiirsatid, waa arkay aniga, khibradaan u leeyahay adduunka waa maray. Ilkahay isu caddaynayaan, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn, balse laakiin isma doonayaan. Marka macnihi ma garanayo madaxdii dhammayd ee Soomaaliya. Fiiri, haddii la wada hadlaayo, macnihii ay wada hadalka ay ka dhab tahay, maskaxdiisu ay ka soo maaxatay Xasan Sheekh Maxamuud gogosha isagaa dhigay hadda waa la leeyahay. Laakiin haddii maskaxdiisu ay ka soo maaxatay, sowma ahayn inuu podiumka u yimaado inta uusan daraad dhihin shiraa la qabanaya? Soo ma ahayn markuu ku dhawaaqay kadib inuu soo hadlo, ka horna inuu la hadlo hal hal u yidhahdo Soomaaliyay Anigu sidaasaan rabaa, dalka xaaladiisa meeshaasay maraysaa, sidaasaa inaga ajande ah, dowlad goboleedyada iyo Soomaalida inay igu raacdaan rabaa. Soo lama rabin. Gogolaan qabanaa bes, bilow male, dhammaad male, meesha ay ku bilaabatay. Marka NGO waaye, Soomaalidu isma rabto. Gogoshaana gogol Soomaali ay keensatay ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisina waxay u eg tahay dad macnihii lasoo garbaduubay oo lasoo qasbaayo. Isku soo wada duub, Xasan muxuu u wacday Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe? Sababtuu u wacday maxay tahay iyagoonan macnihii Axmed Madoobe iyo Deni aanay imaanin? Shirka waxaa la rabay hal mar keliya in la isu yimaado Soomaa leesh. Sababtaasi ma taqaanaan? Taasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Qoorqoor iyo Guudlaawe oo Hawiye u dhashay iyo Lafta Gareen oo matalaya Digil iyo Mirifle in uu ku guuruu rabaa, uu yidhaahdo aniga dhankayga ahaada. Nimankaasi marka shirka la isla tago, yaa ma arkaysa macnihii igula goobta waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Isbaaruu dhigtay. Gogosha uu ku dhawaaqay ee reer galbeedka ay u sheegeen xataa daacad kamaan Xasan waaye. Isbaarada hadduu dhigtay marka muxuu rabaa Xasan? Ilaan nabadiibaa isbaara loo dhigtay iyo wadar ogol iyo wadatash Sooman. Xasan muxuu doonayaa? Xasan Sheekh wuxuu doonayaa gogoshan inay fashilanto ama sida uu isagu rabo inay noqoto. Sida uu isagu rabo waa sidee? Waa kaaga dhacaya. Xasan wuxuu rabaa in uu gorgortan la tago, uu yidhaahdo anigu doorasho qof iyo codaan doonayay, laakiin adinka daraaddiinnii ayaan u tanaasulay, teendhadii baan aadaynaa, doorasho dadban baan aadaynaa. Bacdama aan tanaasulaayo, qof iyo cod aan ka tanaasulaayo, xildhibaanada ha soo qoraanu 135-tii oday, odayaasha Soomaaliyeed oo awal ma arkayse inoo dhisnaa. Aan ka boodno in dowlad goboleedyadu xildhibaanadu ay soo qoraan. Ujeedkiisu marka waa maxay? Wuxuu doonayaa 135 oday oo meelaha uu ka urursaday inuu Muqdisho hoteelada isugu geeyo, ilan isagaa Xamar haysta, meesha uu ku biilo. Markaas kadib uu yidhaahdo odayaasha xildhibaanada adinka soo qora, dowlad goboleedyada inaanay soo qorin. Marka shirka Xasan uu rabo waxaa weeye inuu 50-50 ama win win uu kula galo. Waa shuqul ciyaar suuqnimo waay. Fiiriya, nin baa kuleetigaa ku dhegaaya, shaatigan anaa iskale, war shaatigayga ii daa. Maya, waa kula anaa iskale, jijiid. Okay, shaatiga ma daynaya? Haa, waaya, qiimihiis kala baraysii. Waa sheeko noocaasa wixii dadka ay lahaayeen uu rikaataynaya. Marka wuxuu doonayaa in dowlad goboleedyada uu kula gorgortamo, uu yidhaahdo anigu doorashadii qof iyo cod waan ka tanaasulay, tan dadban ayaan isla aadaynaa, laakiin 135-tii aan u laabanno. 135-ta marka dowlad goboleedyadu gacanta waxba uguma jiraan markaasi, oo xildhibaanada 77-da ah Lafta Gareen uu soo qoraayo. Xasan wuxuu rabaa inuu Lafta Gareen aanu soo qorin, isaga uu soo qorto, Xamar uu ku qorto. Axmed Madoobe 40 iyo dhowrka uu soo qoranayo in Xasan uu soo qortuu rabaa isaga. Siciidani 40 iyo dhowrka uu soo qoraayo inuu Xasan qortuu rabaa. Sababta Laascaanood Xamse loogu diraayo xataa taasaa qayb ka ah. Xildhibaanada Dhulbahante ee Garow laga dooranayay xataa in laga barabareeya ugu yaraan fawdo lagu furo. Xildhibaanada dhowr iyo soddonka ah ee ma arkayse Qoorqoor uu soo qoraayo in Xasan isaga uu la wareego. Xildhibaanada dhowr iyo soddonka Guudlaawe uu soo qoraayo inuu isagu la wareego. Kuwa Somaliland ee Dirta ahna waxaa weeye Xamar baaba lagu kufsadaa, iyagu barakacyaal baa loo yaqaanaa, waa lagu xadgudbay. Marka barakacyaashana kuwa lagu sheegay in Xamar awalba isagaa isbaaraysan jiray, isbaaro uu dhigto. Mar hadday sidaas tahay, marka Xasan wuxuu doonayaa teendhadii in la tago isagoo wata 329 xildhibaan. Kabishi ha Ask much to get little. Ugu yaraan haddaan wax lumiyo 200 waan helayaa marka. Ama 185 qof waa ka helayaa. Sidaas haddaan usoo qorto, ballamo aan u qaado, ma arkaysa, xilal aan u ballan qaado xildhibaanada cusub oo derbiyadan aan ka soo qortay. Sidaas inuu madaxweyne ku noqduu doonayaa, caalamkana uu u sheego gogoshii waa ku heshiinay. Okay, 135-tan odayaasha ee soo qoraya xildhibaanada sida uu rabo, sidee buu ku sharciyeyn rabaa? Haddaan kuu sheegaya, Farmaajaa fahmay. Farmaajo is very curious, ah. Farmaajo is very klug, Jarmalka klug uu dhahaa. Farmaajaha waa nin aad u caqli badan, diblomaasiyaddana yaqaana. Laba eray baan ku barayaa, diblomaasiyad iyo siyaasad ayaan ku barayaa. Siyaasad islaan walbaa garan karta. Islaanta muufada dubaysaa, ma arkaysa, habka muufada ay u dubto iyo sida ay suuqa u geynayso waa siyaasad. Laakiin qof walba oo siyaasiya diblomaasi maahan. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda, diblomaasiyadda weyn. Diblomaasi kasta waa siyaasi, laakiin siyaasi kasta diblomaasi maahan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa siyaasi, laakiin diblomaasi maahan. Waa sida rasusha iyo nebiyada oo kale. Rasuul walba waa nebi, laakiin nebi walba rasuul maahan. Intaasi ma isla haynaa? Marka macnihii cilmiga la baranaayo, terminologyga, erey bixinta, siyaasad iyo diblomaasiyad waa kala labo. Diblomaasi haddaad maqasho, siyaasad iyo diblomaasi way isku jirtaa labadaba, laakiin siyaasad haddaad maqasho, diblomaasiyad kuma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Hebel wuu isiyaasadeeyey shacabkaa yidhaahda. Heblaaye way isiyaasadaysay shacabkaa yidhaahda. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doon fiiri, wuxuu doonayaa, wuxuu Farmaajo arkaan kuu sheegaa. Warqadda uu soo qoray ayaan dhaweydaan la xansaaray. Xasan markuu gogoshan uu ku dhawaaqay sida uu rabo inuu adeegsado Farmaajo, already u arkay Xasan inuu rabo in dad aan ku shaqo lahayn gogoshan in uu dhex geeyo, markaasna uu ku dhex sharciyeeyo, sharciyadaasi uu awoodda kaga qaadayo dowlad goboleedyadii uu xabadda kaga adkaan kari waayey. Ilan Deni inuu meesha ka saaruu rabay, Qoorqoor inuu meesha ka saaruu rabay, waa la dili gaaray, waad ogtihiin. Guudlaawe waxba looma reeban, gobolkiisoo dhan waa la gubay, tuulooyinka. Kabiis inuu ka cararaa soo dhowaatay. Lafta Gareen waxba looma reebanin, waa lala dagaalamay. Axmed Madoobe ciidamo nool noolaa laga dejiyey, intuu soo qabqabtay buu haddana soo diray si dowladdii Soomaaliya ayuu laayay ciidamadeeda aan loo dhihin. Adduunku ku markhaatiyey, Soomaaligu ku markhaatiyey. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey ama uu doonayaa dad shirkan aan shaqo ku lahayn, koofiyad baclayaal ah uu soo urursaday in uu ka soo qayb geliyo, bulshada rayidkana ugu yeero. Su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaanaa wax la yidhahda bulsho rayid maanta? Who is bulsho rayid? Bulsho rayid oo maantay Soomaali ay u dhan tahay oo walaalaha waqooyi, Isaaqa ama Dirta ay u kaamil yihiin, caasimad aan la kala lahayn ku bannaan bixi kartaa, Daaroodka, Digil iyo Miriflaha, Danwadaagga, Dirta, Hawiyaha, macnihii u siman, maay iyo maxaa, cabsi la'aan dareenkooda waddaniyadda Xamar caasimaddii ummadda Soomaaliyeed uga sheegan karaa ma jirtaa? Dowladda waxaanay ku qaldan tahay, waxaana way ku saxan tahay dhihi kartaa? Bulshada rayidka aaway? Ma Jawaahir Baarqabaa bulsho rayid ah? Ma arkaysa macnihii nimanka Hawiye ee ma arkaysa macnihii kala baxay baa bulsho rayid ah? Marna cunugiisana isbaaro u taalla macnihii waddada, aabbihiina bulsho rayidaan ahay dhahaaya, hooyadiina ma arkaysa macnihii jaariyad maskiin ah dahab ku nabaysa, ma arkaysa wiilkeedana isbaara u taalla. Ma kuwaasaa bulsho rayid ah? To ask you, inaan ku weydiiyo waay. Soomaalidu run uma xisaabtamin. Sheega oo hadda nolol iyo geeri sankaraad ku jira oo macnihii waxa lagu xiray qabiil aan u jeedno, macnihii haddii lagu dhaha ka warna cadaaladaan u samaynaynaa bulshadii rayidkaan nahay. There is no bulsho rayid, ma dhisnaba. Maxkamad dastuuriya nooma dhisna, bulsho rayid nooma dhisna, macnihi waxna kala saara ma lihin. Macnihii yacni qaab mooryaanaan u dhaqma, macnihi qaabul sharcu qaabaadaan ku dhaqannaa. Kii islaamkana ma haysano, Kii gaalada adduunkana ma haysano, labadaba kuma dhaqanno. Marka runta Ilaahay aan u hadalno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa odayaal koofiyo bacdlayaal ah oo ma arkaysa macnihii bulsho rayid uu ku sheegay inuu shirkan ku soo dhex daro, markaasi kadibna sharciyadda uu kaga qaado qorista xildhibaanada Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, xildhibaanadii ay soo qori kari lahaayeen iyo khiyaarkii xildhibaanadii direed oo Xamar deegaan doorashadooda laga dhigay, yaa kuwii boobi lahaa oo dad derbiyada joogjooga, ma arkaysa macnihii, ama laptop.com ah, wax kale aan lagu qabanaynin, .com keliya ka fiirsada, www.caasimada.com, www.macalinkalugay.com ka fiirsada oo kale, macnihii in macnihii uu soo urursado iyagoo laptopyo wata, suudhadh xiran, suudh hadda cid walbaa xiran kadhaa, laakiin aqoontu waa eber. Hadda ma fahmaysaa? Webi ooman oo macnihii webi buuxa oo laga oomanya, ma aragta? Haddana webi buuxa oo isagiiba ooman. Marka macnihii dad badan oo suudhadh xiran oo aqoonta aan u lahayn laptopyada ay wataan aa jira, noocaas inay soo ururiyaan oo suudhka iyo laptopka gabdhaha lagu shukaansada soomaadan arkin, a balaayo balaayo iska dhigaaya. Haddii aa weydiisid, war kelmadda I afka Ingiriisiga ah qabiilkay u dhalatay, naxwahayay ka taha haddaad tiraa, ma sheegi karo. I ahaa, I waa I anigu ku leeyahay. War I waa anige waa la og yahay, laakiin naxwaha abtirisuu leeyahay. Soomaalidu siday wax u fahamtaan sheegaya qabiilka. Anigu Raxaweyn baan ahay, waxaan ka ahay Digil iyo Miriflaan ahay, Raxaweyn baan ka ahay 8 iyo 9, saasaan ahay, saas saas saas, Daarood baan ahay, saas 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 saas, Dir baan ahay, saas saas saas, Digil iyo Miriflaan, Hawiyana soo maahan iyo Dan Wadaag. Ha macnihii I, kelmadda I dadkan Ingiriiska waa lagu fanaanaa, Talyaaniga waa lagu jeesteeya dhahay. War haddaad tiraahdi I meesha ay ka gasho qabiil ahaan naxwaha Ingiriiska ii sheeg, haddaad tirahdo parts, macnihi icraab ma sheegi karo, he cannot. Maantoo dhan af Soomaaliga ereyo Ingiriisu kusoo qasaya. Ha maantoo dhan wuxuu ku leeyahay waxaan second garaynayaa, yacni waxaa layska dhigdhigayaa, no ma arkayse macnihi wax kale, waxaan second, war waxaan ku xigsanaya maa dhexdiid. Af Soomaali hodan aan leedahay. Soomaaligu waa luuqadda toddobaad ee ugu hodansan caalamka la sheegaa dadka luuqadaha baara. Waxaan second garaynayaa, walaal igu share garee, walaal like-ta macnihii dhac igu sii, walaal ma arkayse macnihii ii remit garee, walaal ma arkayse macnihii yaa ma arkayse macnihii drink ayaan u baahanahay, biyaan u baahanahay, iyo xawil. Af Soomaaligii oo dhan macnihii wuu dardaray. I haddaad tiraadidna baarlamankay ka leeyihiin I sheeg I inay personal pronoun tahay, eight parts of speech af Ingiriisiga, naxwaha sideedda qaybood lagu laray, macnihii phraseska iyo verbaliska iyo sentenceska aanu garanayno. Hilibka markaa gadataa lar baa lagu daraa, kurus yar baa dusha laga saaraa oo suubisaa loo yaqaan ama lar. Haddaad tirahdid I, macnihii icraabna ma sheegi karo inay personal pronoun ka tahay sideedda qaybood ee af Ingiriiska loo kala qaado, ya noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, macnihii conjunction, interjection. Haddaan haysano wixii soo raacaa soo raacee, I inuu dhihi karo ma dhihi karana. I waa pronoun, waa personal pronoun, waa first person, waa subject, objectigeedu waa me, common genderkeedu waa common gender. Gabadhuna I way dhihi kartaa, wiilkana I wuu dhihi karaa. He cannot say. Adaa bara waay, adaa bara waay. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fahmay marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo aniga mucaaradan ku ah shantii sano, laakiin qofka libintiisa waa la sheegaa. Warqaduu soo tuuray wuxuu yidhi shirkan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ha wada fadhiistaan, iyaguu quseeya. Qishuu ku siiya already, laakiin dadku ma fahminba, inta badan ma fahminba. Hadda ma fahmaysaa? Ma aysan fahmin. Farmaajo wuxuu og yahay Xasan inuu soo wado dad uu ku camiri rabo shirkan. Sharciyadda qoridda xildhibaanada laysku haya, wax kaloo laysku haya male. Kursigan anaa joogay. Sharciyadda xildhibaanada soo socda in dowlad goboleedyada ay soo qoraan, hadhow Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe intay Xasan u heshiiyaan meesha ay ka tuuraan, dowladdana ay raggaasi soo dhistaan si dowlad goboleedyadooda dowladda federaalka khatar aanay ugu keenin qofka imaanaya. Cabsidaasuu qabaa Farmaajo. Markuu fahmay Niya wuxuu yidhi, maxaa adiga annaga nooga baahan tahay? Saamiley iska dhaaf. Shalay aniguba markaan joogay dowlad goboleedyada keliyaan kala tashanayay, adoo madaxweyne horaa bannaankaad joogtay, waad cabaaday, waa cabaaday, maalinaan idin soo fariisiyey qalin maa lahaydeen? Waa maya. Qof walba waxaa weeye shirka reerkiisa ku daba faylo waay. 4.5 wax ma ku qaybsanay? Haa. Nin walba kursigiis dowlad goboleedka aadano. Dowlad goboleedkii 4.5 wax lagu qaybsaday, maxay tahay waxa kaloo aad raadinaysa? Suufiyadaa laga diiday ee Lusanol Jamaaca ee Gurceel iyo dhulkaasi jooga Dhuusamareeb maartana sanka laga geliyey. Marka sidaasi awgeed macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo wuu fahmay Xasan inuu sidaasi rabo. Lafta Gareen marka now wuxuu taagan yahay horta shirkan ajandiisi ma noo yeedha? Haa, caalamkana u wada yeer hadda ogow yaa Xasanow iscaddee buu leeyahay Lafta Gareen. Adiga is-icraab, iscaddee, sidee rabtaa shirka? Yaa ka soo qayb galaya? Waxaa dhahday hogaamiyaasha ka soo qayb galaya. Hogaamiyaasha ma annagaa noola jeedaa sida dastuurkaa ku qorantay? Annagu madaxweyneyaal dowlad goboleedaan nahay. Ma waxaad ula jeedaa madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore? Yaad ula jeedaa? Badbaado Qaran, Nabad iyo Nolol? Who are you calling for? Yaad casuumaysaa? Caddee. Okay, shirka meeshuu ka dhacaya waa inaan ka tashanaa. Xamar haddaad tirahdid waa xaafadaadi dee, Bila Soomaaliya macnihi waa xaafadaada hadda, meel macnihi dadkao dhan ay imaan karaan, waxay rabaan ay ka sheegan karaan ma ahan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasanna muxuu rabaa marka? Xasanna wuxuu rabaa Lafta Gareen miya ahaa adaa ugu muhiimsan koonfurta Soomaaliya hadda. Qoorqoor iyo Guudlaawow, annaga dhiil gooniya aan galno, ma arkaysa macnihi aan heshiino, hadhowdii shirkaasi markaan taga idifaaca. Yaa laga difaacaya? Axmed Madoobe iyo Deni aan u midowno. Marka meeshaan xal miyaa ka soo dhow Soomaaliye? Ma dowladnimaa ka soo socota? Ma daacad baa? May. Intaas keliya may ku siman tahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud shirkan inuu guulaysto ma rabaan kuugu bilaabay. Wuxuu rabaa shirkan inuu fashilmo, ama hadduu guulaysanayana sida uu rabo inuu noqdo, oo ah in dowlad goboleedyadan shalay uu duulaanka ku ahaa qayb ka mid ah macnihii isagu ay taageeraan oo ay difaacaan, dowlad goboleedyada uu kala jebiyo, hadhowdiina shirkaasi macnihii dad aan ku shaqo lahayn uu dhex geysto, koofiyad baclayaal uu meeshaasi ku sharciyaysto, kadibna adduunyada uu u sheego shirkii Soomaaliya way kusoo heshiisay, doorashada saasaan u gelaynaa, 135-tii oday ayaa xildhibaanada soo qori doona, wakhtigeeduna ma dhaafaysa doorashada, 15-ka May 2026-ka way dhacaysaa. Sidaasuu rabaa inuu caalamkana u sheego, ma arkaysa nimankana uu ku guuro. Marka sidaa ugu guuro xildhibaanada hadduu isagu soo qorto, Lafta Gareen miyaa joogaya? Ma Deni baa joogi doona? Ma Qoorqoor? Ma Guudlaawe? Ma Axmed Madoobe? Okay, haddii taasi ay u noqon weydo, ay u shaqayn weydo, Xasan wuxuu rabaa isagoo kaashanaya awoodda culimada lugaysa, carriyaa iga kicinaya inuu dhaha marka car car cadyo waan ku cunay ama waa ku ciideeyey. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil kuugu filan oo daliil aad u qaadanaysaa Xuutiyiinta arrinkeeda waan kusoo noqon doonaa. Taliyaha madaxtooyada guutada 77 wuxuu u dhiibay wiilkiisii. Taliyaha guutada madaxtooyada wuxuu u dhiibay wiilkiisii. Ma lagu sheegay? Nimay dhahaan Cornayl Maslax ma lagu baray? Waa wiil uu isagu waalid u yahay, islaantiisaa dhashay, marwada sharafta le saara indho yar oo aad aragteen, ma arkayse macnihii iyadoo Facebookyada iyo TikTokyada ku jirta way noo kala kacsan tahay ku haysa. Dowladnimoy xaal qaado. Nasiib darraa ku dhacday tii la odhan jiray Soomaaliya. Nasiib darre aad u weyn ayaa ku habsatay Soomaaliya. Waa hadha hadha sheegis baynu leenahay, waxba qarin mayno. Maslax waad aragteen baan u malaynayaa. Waxba macno ma samaynayo sawirkiisi inaan ku tuso. Taliyaha madaxtooyada isagaa laga dhigay, haddaad rumaysan tahay iyo haddaadan rumaysnayn. Marka already wuxuu isu diyaarinayaa hadda Haddii dowlad goboleedyada sida Xasan uu rabo ay yeelaan oo ma arkayse macnihii awoodda uu ka qaado ay oggolaadaan, ilamaan inay oggolaan doonaan. Siciid Deni in uu oggolaan doono anaa xildhibaanada soo qoranaya Xasan inuu dhaho, Deni inuu yeeli doono ilama ahan. Ha Lafta Gareen inuu taasi oggolaan doono ilama. Waxa la isku hayaba waa intaas. Guudlaawe iyo Qoorqoora ugu tabarya, iyagana intaasi ma oggolaanaya. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in ma arkayse raggan macnihii uu sidaas u isticmaalo, kadibna isbaaradaasi hadday u marto way u martay, haddaysan u marinna dalka macnihii sidaanaan ku joogaa inuu yidhahdo. Haddii waalida ay badatana culimmada lugaysa iyo Xuutiyiinta way isleeyihiin inuu kusii daayo dee dantiina idinkaa yaqaana. Waa kan ma arkaysa Fahad Yaasiin uu kasii digaayo, qormadiisi waad aragteen. Muxuu leeyahay Fahad Yaasiin? Muxuu yidhi qormada Fahad Yaasiin? Waan aragnay sooman maantay, waan idiin akhrin doonaa. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay sawirka Ismaaciil Cumar Geele waxaan ee Jabuuti wuxuu soo qaatay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ka mid a dowladda Jabuuti. Wuxuu leeyahay dowladaha xorta ah ee madaxa bannaan marnaba ma aqbalaan in dalkooda loo adeegsado hardan dagaal oo aysan qayb ka ahayn. Madaxda qaranka waxaan uga digaynaa inay oggolaadaan codsiga dowladda Jabuuti ee ku dhisan culayska iga dulqaad oo adiga eedda qaado. Fariintan waxaa fahmaya madaxda qaranka, haddiise la fuliyo codsigaasi alle kama dhigee ummadda Soomaaliyeed kolkaas bay wada fahmi doonaan waxaan ka hadlaayo. Mana doonayo inaan kasii hor dhaco, annagoo rajo ka qabna, anigoo rajo ka qaba weeye inuu caqliga macnihii shaqeeyo. Macnihii haddii Xuutiyiinta ha laga duqeeyo Soomaaliya la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed markaasay fahmi doonaan ma arkaysa macnihii waxaan hadda ka hadlayo yidhi Fahad Yaasiin, khatarta ka imaan doonta. Hadda ma fahmaysaa? Wuu kusii dayn doonaa odayga sida qorshihiisa u yahay. Hadda waxay u dhowdahay shirkaanu wax yar sugayaa. Haddii ma arkaysa garab uu ka waayo dowlad goboleedyada, option kasta haye uu dhihi rabaa in loogala duulo ma arkaysa Xuutiyiinta Soomaaliya. Axmed Madoobe sidaan hore idinkugu sheegnay wuxuu ka degay Kenya. Waa sheegadee ayaan dhexdaasaan kuu sheegay in Kenya uu ka degi doono laba sababood. Kow, in beesha caalamka meeshaas uu kula kulmi doono si garantiya uu helo shirkan kana qayb galo, cadkiisana uu soo goosto, iyo in beesha Daarood ma arkaysa guddi dhisan oo Kismaayo ka degay, Garowe ka degay, oo macnihii meelaha wareegaya Laascaanoodna gaadhay, in Daarood siyaasaddiisii la mideeyo bacdama baasha hadha hadha ay tahay. Denina ma arkaysa uu aqbilay gogashaasi. Marka ugu horraysana caleemasaarka Axmed Madoobe Kismaayo ka dhacaya inuu kasoo qayb geli doono. Axmed Madoobe Kenya waa uu ka degay. Xasan Sheekh Maxamuudna taleefon uu kula hadlaaya xalay, ma arkaysaan kuu sheegay ee ma arkaysa William Ruto markuu ogaaday Axmed Madoobe inuu Kenya ku socdo, isagoo leh Axmed gogash hadduu ka maqnaado gogashaan adduunka igu qasban xukunkaa la iga ridayaa, Ruto wow ninkaasi igala hadal gogasha kasoo qayb galo. Balse laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna macnihii u safray hadda Kenya. Saacaddan aan kula hadlaayo hawaduu ku jira ama Kenyuu joogaa, wuxuuna la kulmayaa beesha caalamka, international community-ga ayuu kula kulmayaa Nairobi, Kenya. Kadibna guddigii Daaroodka ayay kulmi doonaan, isagii Axmed Madoobena macnihii meeshaasay ku kulmi doonaan sida ballanta ay tahay, taasoo ka dhigan siyaasadda macnihii hawiyeysan ee ma arkaysa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ka baxsan in macnihii laga hortago loona midoobo. Siyaasaddu waa sidaas, waxba qarin mayno. Shirkan ma dhacaya? Ha uu dhacaya. Xaguu ka dhacaya? Baydhabo, Dhuusamareeb bay u badan tahay, haddii la doonaan Garowe iyo Kismaayo. Balse laakiin magaalada Muqdisho shirka inuu ka dhaca uma badna ogaalkeedna. Marka already Xasan Sheekh Maxamuud marka shirkan uu soo dhowaaday taliyaha madaxtooyada wiilkiisu ka dhigay. Haddana aan kula hadlaayo ciidamo muddo 3 bilood ah Balidoogle ama garoonka ay Furugow ee ku yaalla degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland ku yaalla, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo tababar meesha u geystay Oo cid kale aan ku jirin, oo jufadiisii Caligaaf keliya ah, not Wacaysle, not Abgaal kale, not Harti Abgaal, not Wacbuudhan, not Habargidir, not Sheeqaal, not Mobleen, not Xawaadle, not Wacdaan, not Wadalaan, not no no no, waxaasoo dhan ka gudub. Jifada Caligaaf keli ah oo meeshaasi 3 bilood tababar xuf iyo xaaf ah lagu soo siiyey ayuu madaxtooyada iyo Xamar ku soo wadaa. Waana kuwaasi kuwa uu doonayo inuu ku cadaabo, ma arkaysa, siyaasiyiinta iyo cid walba oo qarannimo Soomaaliya hala toosiyo tiraahda, sida uu rabana ka hor timaada. Intaasi waa fahamta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gogashan daacad kama ahan, anaa runta kuu sheegaya. Gogashan sida uu rabo hadduu ka waayo, wuxuu rabaa inuu gediyo bahashoo dhan kabishi. Marka Lafta Gareen xujo ayaa hor taalla hadda. Islaam allow, sidii 91-dii, 26-kii Janaayo 1991-dii, waxaa la isku ogaa kacaanka Maxamed Siyaad Barre ha la iska qaado, ha la iska dul qaado, ee qabiil ha lagu duulo la iskuma ogeyn. Jabhadihii Roome lagu soo dhisay ee dhammaantood macnihii magacyada Soomaaliya watay, laakiin haddana qabiilka ku salaysnaa, SSS tusaale ahaan, macnihii SNM oo kale, Somali National Movement miya, wax noocaasa, SSDF, SDM, SBM, USC, SS ku jirtay. SNM waatan Low iyo Cadda ay ka soo galeen iyo Baligubadle. La iskuma ogeyn dalka in la kala gooyo, la iskuma ogeyn in, ma arkaysa, qabiil la beegsado, in dowladda la burburiyo la iskuma ogeyn. Waxaa la isku ogaa kacaanka milatariga in la iska dulqaado Siyaad Barre, dowladna la dhiso federaal ah. Sidaasaa lagu soo heshiiyey. Itoobiya annagu isku waqti aan burburnay, dowladna way noqdeen maalmo, bangi la bilaqaysta ma jirin, laakiin annaga taan dhigna waa la ogyahay. SSDF baraagta Boosaasay ka soo gashay ilaa iyo Hotel Tar, waqooyiga Gaalkacyo, afkaasi Gaalkacyay soo socdeen. Bandiiradlay ka soo dhaqaaqday USC da mujaahidka Mustaxiil Caydiid oo markaasi ku sugnaa Feerfeer. Waxaa kaga horreeyay Cali Wardhiigley iyo raggii macnihii taageerayay dhaqaale ahaan, iyo Muuse Boqor, ninkii Murusaday iyo ninkii Majeerteen dumaal baan doonaynaa dhihi jiray. Cabdirashiid markii la dilay, Sheekh Mukhtaar ninkii Raxweyn oo kusimaha madaxweynaha ahaa Siyaad Barre gacanta u geliya dalka. Ilan dagaal 91-kii aan galnay mid ka daran 69-kii uu dhici lahaa haddii, ma arkaysa, dalka milatariga aan loo dhiibi lahayn. Waana marka milatariga la ammaani karaba. Dagaal sokeeye oo waxaa dhici lahaa haddii milatariga dalka aan loo dhiibi lahayn lagu baabi'i lahaa, sida taariikhdu ay xusayso yaalka. Laakiin waxaa ku ammaanan halgamaa Soobe, Cabdiqaadir Aadan Soobe, iyo, ma arkaysa, Sheekh Mukhtaar oo labadaba Digil iyo Mirifle u dhashay, oo, ma arkaysa, milatariga Siyaad Barre u yeero oo yidhi: "Dalkan dumaal ma anfacayso, qabso." Haddii dumaal macnihii la yidhaho la isbaabi'inaya. SBM iyo SDM, SDM iyo SBM oo isla jira, Ogaadeen iyo Raxweyn, waxay ka soo galeen Amuma iyo Kudhaab Bakool. Taliyihii qaybta lixdamaad oo Baydhabo markaasi Mareexaan ahaa bay ku dileen Baydhabo. Markaasay soo gudbeen ilaa iyo Afgooye ayay soo socdeen, Carbiskay saldhig ka dhigteen SDM ta, ma arkayse, hubkooda ay dhigteen. Waxay usoo gudbeen, ma arkayse, Florensa halka loo yaqaan Via Liberia, oo Binti Cumar Gacal, gabadhan fanaanada ahayd oo macnihii lugaheeda xaajiyad iyadoo saaran maalin Khamiisa laygu agtoogtay, iyo, ma arkayse, macnihii ilaa iyo Xamar Bile, Crystal Omo meeshii lagu xaraynayay, 5000 oo wiilaa kaga dhimatay Raxweyn. Caydiid wuxuu yimaaday macnihii Raxweyn oo Via Liberia iyo, ma arkayse, dhulkaasi iyo Ogaadeen oo haysta. Ilaan xabaddii ugu horreysay Siyaad Barre waxaa ku bilaabay Gabyow, nimay dhahaan General Aadan Gabyow, oo macnihii Siyaad Barre abti ugu beegnaa. Sarta dabkuu ka bilaabay, waa la ogyahay. Macnihii Hawiyaan hadda ku faanaya Siyaad Baraan saar la iskuma ogeyn. Markaa 15 maalmood marka Siyaad Barre laga saaray ayuu Caydiid yimaaday. Nimankan kale markaasay soo galeen USC da lagu sheegaayo, inta ka horreysa maba jooginba. Marka macnihii layskuma ogeyn in qabiil la beegsado. Waxay bilaabeen inay dhahaan: "Siyaad Barre ma saarnaha, macnihii familkiisa hoosena aan ku darno." Waxaa la yidhi: "Siyaad Barre yuu u dhashay? Daarood marka laga yimaado Sado Mareexaan yuu ka yahay? Adiga reer Kooshin miya, reer Diini, wax noocaasa? Okay, ha lagu daro." Haddana waa ha la ballaariyo. Mareexaan oo dhan haddaan israacina ka warran dhibkiisii?